Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wadahadalkooda iyo Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay diiday amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in uu aado magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Good Shimbir oo isaguna ah gudoomiyaha, Cabdulaahi Shimbir oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guud ahaanba wararkeennan waxaan ku falanqeyn doonaa khilaafkii dowladda federaalk Soomaaliya miyuu dhammaaday Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, muxuu yahay khilaafka ka dhex abuurmay? Miyuu Cabdirashiid Janan xilligan mar kale la safanayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku faahfaahin doonaa, soo dhawaada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday gobolka Gedo, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA qeybaha Jubbaland ee xasilinta, ayaa markii ugu horeysay waxa uu diiday amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo baxay ayaa lagu amray in Cabdirashiid Janan uu gaaro magaalada Muqdisho, balse arintan ayuu dhagaha ka fureystay sida ay sheegayaan, waxaana lagu micneeyey miyuu qeyb weyn ka qaadan karaa amaba uu ka yahay wadahadal hadda shaaca laga qaaday oo dhexmaraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkooda uu gaaray gacanka hadal. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa la sheegay in uu diiday inuu gebi ahaanba tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in howlo hadda ay ka socdaan gobolka Gedo, taasina aanay u suuragelinaynin inuu aado magaalada Muqdisho uuna uga qeybgalo kulan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in qeyb ay ka tahay wadahadalo Jubbaland iyo sidoo kale dhexmaraya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaana loo areeyey in uu arintan amaba socdaalka u diiday laba arin oo midkood ay tahay. Tan koowaad, inay wada hadleen Axmed Madoobe oo uu doonayo in mar kale uu ka furto dowladda federaalka, maadaama ninkan lagu sheegay inuu yahay nin wejiyo badan, islamarkaana Axmed Madoobe lasoo shaqeeyey dhowr sane, marar badanna la arkayay isagoo sheegaya in Axmed Madoobe uu yahay nin aada u caqli badan. Dhinaca kale, in uu diidan yahay isu soo dhawaashiyo dhexmaray Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taas uu ku weyn karo fursado badan uu dowladda hadda ka haystay, gaar ahaan in uu isaga sii ahaado taliyaha NISA ee deegaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay u magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya, in uu saameyn weyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka maamulka cusub ee dowladda ay sheegtay. Haddii marka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkan Jubbaland ay wada heshiiyaan oo heshiis nabadeed la qaato, waxaa soo bixi karta laba arin: in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu fursad helo, maadaama Villa Soomaaliya hadda 7 bilood oo keliya ay u dhiman tahay, dooneysana inay dhisto maamul loo dhan yahay oo Jubbaland ah. Waxaa laga yaabaa in dowladda federaalk Soomaaliya sidii Villa Soomaaliyadii Farmaajo uu hogaaminayay in Axmed Madoobe ay jaanis siiyaan mar kalena, oo Axmed Madoobe helo jaanis 2 sano ama hal sano ah, taas oo lagu diyaarinayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isu soo dhawaanshiyaha khilaafka siyaasadeed. Tan labaad waxa ay noqonaysaa in Axmed Madoobe uu sidiisaan usii joogo oo doorashada labaad sida ugu soo baxay 5ta sano dowladda federaalk Soomaaliya ay u ansixiso. Tan ayaana waxa ay dhabarjab ku noqon kartaa baa la leeyahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sababta uu halkaas u diiday amaba inuu Muqdisho u taga uu u diidayna ay tahay in arintan guud ahaanba amaba wadooyinkaasi ay kusoo furmaan. Cabdirashiid Janan guud ahaanba sababta uu u diiday in magaalada Muqdisho uu tago wax faahfaahin ah oo toos ah kama uusan bixinin, balse waxaa la sheegayaa in hadda laga yaabo in khilaaf uu u dhexeeyo labada dhinac, islamarkaana Cabdirashiid uu diidan yahay labada qodob ee aan kasoo hadlay, oo ah haddii Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay wada heshiiyaan, Cabdirashiid Janan inuu waay doono fursado badan uu ku haystay gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland, iyo sidoo kale inuu meesha ka bixi karo dib u dhiska Jubbaland cusub ee hadda laga yegleelayo Garbaharey. Guud ahaanba khilaafyadan siyaasadeed iyo sidoo kale diidmada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan haddii uu ka hadlo, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muqdisho ayaynu aadaynaa ee gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaawday Cabdulaahi Shimbir ninka lagu magacaabo waxa uu isaguna gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in halkaasi wadahadal uu kaga furmo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dhowr jeer ku laalaabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi waxa uu kula kulmayay xubno ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Kenya, iyadoo lagaga wada hadlayay arrimahan ay ka mid yihiin xoojinta xiriir dhexmara dowladaha, waa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Dowladda Federaalk Soomaaliya uu khilaafkooda gacanka hadal gaaray, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland dhowr jeer ciidamadiisu dagaal lagu qaaday, inkastoo dagaalkan natiijo uusan kasoo bixin marka laga reebo shacab aada u fara badan oo ku burburay iyo ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya awoodoodii oo la wiiqay. Haddaba labada nin waa madaxweyne Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isu soo dhowaanshiyo haddii ay muujiyaan, Axmed Madoobe intee qodob ayuu ku xiri karaa? Axmed Madoobe wuxuu ku xiri karaa marka hore Villa Soomaaliya laba qodob ayuu uga garhelayaa. Qodobka koowaad oo ah in Jubbaland iyadoo lala hadli karay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday duulaan awood maquunin iyo sidoo kale xadgudub iyo xasuuq loo geystay shacabka Jubbaland oo Axmed Madoobe miiska soo saari doono. Labo, Villa Soomaaliya haddii ay ka tanaasusho arrimaha doorasho qof iyo cod ah, maadaama 7 bilood ay haysato, Axmed Madoobe waxa uu bannaan ka qaadan doonaa haddana inuu 5 sano oo masiiri ah uu sii joogo, shacabka Jubbalandna oo sii maamulo. Midda saddexaad waxay noqonaysaa inuu soo jeediyo arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in maamul cusub laga dhisi doono, in halkaasi marnaba maamulkaasi uu isaguna meesha ka bixi doono. Beelaha Mareexaan lagu magacaabo oo iyagu halkaasi ku badan ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo ka niyajabaya Villa Soomaaliya, maadaama hadda yoolkeedii ahaa Garbaharey in laga dhiso maamul Jubbaland islamarkaana taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya uu meesha ka bixi karo haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlaan. Labada nin isqabashadoodan ayaana waxaa loo micneynayaa amaba loo sababeynayaa in haddii dib u hadal ay galaan in ay ku heshii karin wadahadalkaasi ilaa laga helo dad ka sarreeyo oo ay ka mid tahay xubnaha beesha caalamka. Axmed Madoobe waxa uu si toosa ugu xiran yahay dowladaha Imaaraadka Carabta, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwo kale oo Soomaaliya lid ku ah oo ay ka mid tahay dowladda Kenya. Waxaana laga yaabaa xubno ka socda dowladahaasi inuu dalbado islamarkaana ay ka qayb qaataan kulankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland dhexmari kara Villa Soomaaliya. Marka fursadaha hadda u bannaan waxay tahay in aanay kasoo noqonin yoolkeedii hore, maadaama duulaan hadda ay ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, Beled Xaawo gacanta ay ku hayso, Garbaharey ay haysato, Luuq iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada gacanta ay ku hayaan. In hadda ay ku dhawaaqaan maamulkaasi ayay fursad ku heli karaan, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Tani marka waxa ay jahawareer xoogani ku abuureysaa guud ahaanba dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya oo hadda u muuqata in guud ahaanba looga taagroonaaday dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale xiriirada diblomaasiyadeed, gaar ahaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ay u janjeeraan dhinaca Axmed Madoobe, oo hadda ay doonayaan in sidii laba dowladood oo kale ay u wada hadalsiiyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ayuu kala kulmayaa hadda gobolka Gedo haddii uu qaato amarada kasoo baxay Imaaraadka Carabta, Kenyaanku iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ah oo iyagu duulaan dhowr jeer kusoo qaaday dalka. Waxa uuna ceeb iyo fadeexad kala kulmi doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin masiirkii gobolka Gedo, shacabkii taageeray, odayaashii dhaqan ee la abaabulay ee lagu kiciyey Etoobiyaan, iyo sidoo kale banaanbaxyadii hareeyay guud ahaanba deegaano ka tirsan magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale magaalada Garbaharey oo ah caasimada gobolkaasi. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan hadda waxa uu wajahayaa marka caqabadihii ugu adkaa, oo waxaa laga yaabaa isagii dowladda federaalk Soomaaliya in halkan ay isaga dhacaan, maadaama dana gaara uu ka lahaa ninkan Cabdirashiid Janana. Waxay isku tirsi yihiin ama isku heeb ay yihiin ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ka ah Jubbaland. Waxa uuna dhowr jeer far waaweyn ugu qoray in uu jaaniskii ugu weynaa uu haysto, islamarkaana madaxweyne uu ka noqon karo Jubbaland. Waxa uuna yidhi: "Haddii jaanis aada u baahneed waa haysataa, kaalay shacabkaagu imow si aada u noqoto madaxweynaha cusub ee Jubbaland." Hadda marka taas ayaa guud ahaanba meeshaas ka baxayso, oo waxaa socda dadaalo iyo sidoo kale dib u heshiisiin, isu soo dhawaashiyo ay ugu horeeyaan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland lagu dhexdhexaadinayo. Haddii ay dhinacyadan heshiiyaanna, waxaa soo bixi karo in laga tanaasulo guud ahaanba dhismaha maamul cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ka hirgeliso, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo halkaasi isagu ka baxa islamarkaana sii joogi karo muddo dhowr sano ah.
Hadda marka deegaanada Jubbaland xaaladahooda guud waa ay degan yihiin oo dhinaca dagaal gacanka hadal ah ma jiro, oo dhinacyada waxay ku kala sugan yihiin goobihii ay joogeen markoodii hore, balse siyaasadda ayaa hadba baaxadegaysa oo dhinac isu leexinaysa baa laleeyahay. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lasoo xigtay saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxa ay soo dusiiyeen xogo siro ah oo sheegaya in Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay kala warhayaan, islamarkaana Janan uu amarka dowladda u diiday hadalla kasoo yeeray maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Tani marka warkan ma buurno oo si toos ah looma baayinin, balse xubno ka agdhow Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintood ayaa dusiyey arrintanna. Waxaa dabada ka riixaya oo lacago dhowr ah ku bixinaya dowladaha Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo doonaya in Soomaaliya wax deganaansho ah aanay gaarin iyo dowladhis. Marka Villa Soomaaliya hadda waxaa kusoo furmaya culeyskii ugu xooganaa haddii wadahadal ay la gasho Jubbaland, balse haddii dhagaha ay ka fureysato baaqyada kasoo yeeraya beesha caalamka, islamarkaana ay ku dhawaaqdo maamulkaasi, waxaa la leeyahay waxay ka guuleysan karaan yool kasta oo Jubbaland iyo dowladaha shisheeye ee dabadhilifyada ah ay doonayaan inay ka fushadaan gudaha dalka. Wararkan siyaasadeed ee Jubbaland saaki ka cusub wixii kusoo kordho waxaan idinkusoo gudbinaynaa wararkeena dambe. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada wararka halkan aan soo dhigno. Mahadsanadiin.